Gabadha markii ay haysato sawj saalix ah, make up uma baahna. Make upka rasmiga ah waa zawjka. Gabadhaas marka miqyaaska aan ku qaadnay oo ahayd gabadhaas guriga uu kasoo burburo naxday, waxa u sababay waxa weeyaan ninkii ayada soo furay oo hore ayaa sabab u ahaa. Sababta gabadhaas waxay ahayd gabar diyaarsan oo rabta guri inay dhaqato, laakiin ninka ayada helay nin diyaarsan ma ahayn. Nin wuxuu ahaa raba gabadhii oo aan sidii gabdhihii hore ahayno habeenkii intay make up iska soo buuxiso oy isu soo qurxiso, kaana ninkii ayada loo waday camal oo kale iskugu soo qurxiso, ayaa waxaa la taagan yahay maqaaxiyaha, cashuu kasoo siinaya. Halkaasay sheeka kusoo dhammaatay. Macaankii guriga lala tegi lahaayoo dhan halkaasuu kusoo dhammaaday.
Barnaamijkeenna waxaa noo fududeeyey maqaayadda iyo hoolka Dubay Hotel. Ugu imaaw hoolka shirarka, aroosyada iyo guud ahaan xalfadaha noocyadeeda kala duwan. Wuxuu ku yaalaa Six Street, wuxuuna daris leeyahay masaajidka Sigiska. Wixii faahfaahin dheer iyo fadlan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mabruuk Online Center waa haqabtiraha daboolaha dadka baahiya waxbarasho qaba ee aan haysan waqti ay goobaha waxbarashada ku tagaan. Mabruuk Online wuxuu si fogaan araga uga howlgalaa guryaha, xafiisyada iyo suuqyada. Mabruuk Online waxaa si toosa uga baran kartaa hikaada iyo farbarka, barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada culumta sharciga sida tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga. Isdiiwaangelintu way socotaa, fadlan hore u gaar. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, Ilaahay dartiis baa inii jecel lahay meel kastood adduunka joogtaan. Waa barnaamijyadeenii quruxda badnaa oon alaaba ku eegi jirnay qoyska iyo arrimihiisa, hadba culimada ama dadka akhyaarta ee barnaamijyadaas u dhuundulanana aan ka wareysan jirnay. Maanta waxaa barnaamijkeena marti qaali ah inoogu ah, farxad iyo sharafna inoo ah inaan haysano Ustaad Sheekh Caaisha Yacquub oo ka mid ah ducaadda dalkan Kenya. Ustaada, marka koowaad waan kusoo dhaweyneynaa. Marka labaad, barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay arrimaha guurka. Guurkii dhalinyarada Soomaaliyeed wuu sii adkaanayaa hadba sanadba, maalinba maalin kasta kasii dambeysa, waa laga sii fogaanayaa, yacni dhalinyaradii way cabanayaan. Marka waxaan rabnaa bal qodobka su-aasheena inoogu horeysa, guurka dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa adkeeyey?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan dhowahay Safiir, Ilaahay ha ku barakeeyo. Runtii bulshada waxaa u haysaa barnaamij runtii wacyigelin ah, waana kaaga mahadcelinaya inaa igu soo casuumtay oo aan maanta ka mid ahay duyuuftaada. Intaa kadib, mowduucan, Safiir, waa mowduuc aada iyo aada u mug weyn, haddana Ilaahay wuxuu naga karansiiyaan insha Allahu isu dul taagi doonaa biidni illaah. Maanta lama oran karo asbaab mucayan ah oo ma garanaysaa khaas ah ayaa sabab u ah maanta guurkii dhalinyarta inuu adkaado. Asbaabahu aad bay u badan yihiin. Kow waxaa ka mid ah, annaga haddaan bulsho Soomaaliyeed nahay, maanta waxaa nagu dhacay burbur guud oo muddo 33 sano ah. Waxaa dhulkeeni ka dhacay oo ilaa ay hadda ka socda caqabado dagaal iyo iska hor imaad. Arrimahaas guud waxay taabanaysaa in qofkii uusan nafsadiisa aysan diyaar u noqon karin inuu guur sax ah uu ka fekero, sababtoo ah waxaa burburay waxyaabihii asaasiga ahaa, waxaa burburay amnigii, waxaa burburay akhlaaqiyaadkii, waxaa burburay, ma garanaysaa, dhaqaalihii oo wax walba ugu horeeyaan oo guurka sabab u noqon kara. Waxaa burburay arrimihii bulshadoo dhan, insaan wuxuu u baahnaayoo dhan ayaa burburay. Taas salkay ku haysa. Waxaa kaloo sabab u ah bulshada aan annaga ka dhalanay oo dad Islaam ah oo muslimiin ah, haddana ay maanta nagu yaraatay barashadii diinta iyo ku dhaqankeedii, aada iyo aada iyo iyadana u yaraatay. Waxaan min guurin ognahay oo aan soo ururin ognahay waxa aan ka aragno shaashadaha maanta caalamka, ama ma garanaysaa uu qofkii dhaqan kale oo dad uu leeyahay ama qofka kale waxa uu ku arko oo uu rabo inuu asaga helo. Waxyaabahaas oo isu tegay waxaa laba ka ah waxbarashada oo qaadanaysa 4 sano oo dugsi sare ah qofka markuu qaangaaro, 4 sano oo jaamacad bachelor ah, iyo hadda oo lagu daray master iyo dictora, uu qofkii ilaa uu halkaas soo jaro uusan shaqaysan karin.
Intaa buug iyo qalin uu siday, wax buu baranayay. Waa midka dadaalay oo maanta la dhihi karo wuuba dadaalayba. Intii kale tahriib iyo waxay ku yaaceen, ma garanaysaa, in ay aadaan qarbiga oo qeyb bad ku la'ato, oo xitaa, ma garanaysaa, dhalinyartii ay qeybtood xitaa qudbasiro iyo dhexda ay isku sii guursanayaan oo guurkii macno beelay. Waxyaabahaasoo dhan ayaa caqabad noqon kara.
Waad mahadsantaha, ustaada. Wiilashii iyo gabdhihii way kala sheekaysan yihiin. Intaan la isguursan ka hor, maxaa keeni kara ama sababa in la kala shakiyo oo wiilashii iyo gabdhihii ay kala fogaadaan ayagoon isguursanin oo gambar gaamo la iskugu fadhiista? Maxaa keena?
Bismillaah, waxaa keenaya arrintaas kow horta baraha bulshada kow ka ah oo sabab u ah. Baraha bulshada maanta wuxuu banaanka keenay ceeb kasta oo guri hore loo sameeyey ah. Qof kasta marka dhufaysuu ku jiraa, wuxuu leeyahay wixii baraha bulshada shalay hebel ka qabsaday adna iyuu ku gabanaya.
Waaya.
Nambarka labaad waxaa weeye sheekadii iyo shukaansigii oo qaadanaya muddo 2 sano ah. Gabadhii oo aan sidii gabdhihii hore ahayno, habeenkii intay make up iska soo buuxiso oy isu soo qurxiso, kaana ninkii ayada loo waday camal oo kale iskugu soo qurxiso, ayaa waxaa la taagan yahay maqaaxiyaha, cashuu kasoo siinaya. Halkaasay sheeka kusoo dhammaatay. Macaankii guriga lala tegi lahaayoo dhan halkaasuu kusoo dhammaaday. Gabadhan waxay jilibka u laabaysaa oo fiirinaysaa oo ninkan ku maqan tahay siduu deeqsi u yaho, makhaayadda uu ooga bixinayo, casho usoo siinayo. Waxaa kale oo ayadana wiilkii uu dhufays ugu jiraa, uu leeyahay: "Gabadhan bal fiiri, maxay dhaqaalo kuu kaydin kartaa?" Oo ayadana sidee isagana uu caawa makhaayadee kugu qiimeynaysaa. Arrintaas halkaasaa sheeka lagu soo dhameeyey, war lagu soo dhameeyey, sheekadaa ma dhammaatee noqotay. Shaydaan oo saddex ah meesha waa ku jiraa. Markuu arko naagtan inaysan shilin u reebin, haddee siduu gaabsi oga raadsan lahaa ayuu falankeed qabanayaa, uur buu banaanka ugu yeelayaa, kadibna inay xasii kula seexato ayadaa diyaar u ah.
Oo isku dayaya.
Halkaas waxaa kaamirada ayadana madaxa ugu xiran gabdhahi kale oo dhowrsanaa oo ay dariska la ahayd oo, ma garanaysaa, ehelka la ahayd. Waxaa leeyahay: "Heblaayo maxaa ku dhacay? Allahay ka alle ninba uma dhawaanayo, bala ha u dhawaato." Kii xitaa wanaagsanaa gabadhi waa ka didaysa.
Waayo ustaada, qeybteena kale, su-aasheena kale saddexaad waxay tahay: maxaa la isu qarshaa oo keena furiinka degdega ah? Yacni wiilashii iyo gabdhihii way haasaawayaan, way sheekaysanayaan, yacni waxa la isku qarsho oo ay qofba qof kale ka ogeyn maxay tihiin?
Waa mahadsantahay, Safiir. Waa arrin muhiim ah, su-aal aada muhiim u ah waaye. Qof walba guri buu ka soo baxay, hooyo iyo aabbaa dhalay. Shaksiyadiisa waxbaa ku qarsoon. Qof walba wuxuu leeyahay background u qarsoon, ama wanaag ha ahaado ama xumaan ha ahaato. Marka shukaansiga xaaladiisa ay taagan tahay, qof walba inta macaan oo mucda ah ayuu wuxuu keenayaa shaashadda markaa muuqato ama la ishor fadhiyo. Backgroundkiisi gudaha ahaa waa u qarsoon yahay qofkan, oo waxa waaye gabar hadday tahay iyo hadduu wiil yahayba. Tusaale waxaan ku hormaraynaa gabadha. Gabadha waxaa u qarsoon in ay tahay casaabiyad oo ay aada u qaylo badan tahay. Marka ay wiilkan shukaansanayso, casaabiyadeeda ma muujinayso, maseerkeeda ma muujinayso. Waxay rabtaa wiilkan in ay barahan keento, gurigan ay soo geliso oo ay ayada gacanta soo gashato. Wiilka asagana wuxuu sheeganayaa inuu hay-ad hebel u shaqeeyo, ma garanaysaa, uusan gabar kale la sheekaysanin, dhaqaale intaas la eg uu haysto. Intaas beentaa la isku quraamaa. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa: been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa.
Waa sax.
Marka awal ragga keliya loo isticmaali jiray, dumarkana Waa ku jira.
maantay bilaabeen.
Marka intaas la sameeyo ayaa gurigii markii la isugu tago oo, ma garanaysaa, hooyo iyo aabbanimadii ay bilaabato, ayaa qof walba kaarkiisii uu La soo baxaya.
waa la soo baxaya.
Marka kala shakinta marka waxaa keenaya hebel iyo hebel wallaahi way isku fiicnaayeen, baraha bulshada lagu wada jiraa. Asaga laftiisa waa kusoo celinaynaa mar kale. Waa aafada keliya maanta na haysata haddaan nahay dadka reer Soomaaliya oo na haysata. Waa dhibaatada ugu weyn oo ah meesha keliya ee dhalinyarta kale ay wax ka qaadanayaan. Bahalka TikToka la dhaho ayaa laba qof oo saaxiiba soo gelayaan, Ayagana waxay kasii dhaxleen kuwaasna filimaantii Hindiga ahaa iyo Turkiga ee daawanayeen oo beentii iyo balaayada la isku akhrinayo. Waxyaabahaas oo dhan oo la isku akhriyey oo ma garanaysaa, qof walba uu sawir qaldan uu qofkan ka haysto, sawir jaabka ugu jiraa jira u qarsoon uu leeyahay hebel wax buu ka sawiranayaa, aragtidaasuu u arkaa qofkaas, asagaa samaystay oo qalbi ahaanuu ka samaystay, wax buu u arkaa. Marka hadhow guriga la iskugu imaadana wixii way baaba'ayaan. Waa waxyaabaha maanta fashilka iyo ma garanaysaa guryo badan oo dhalinyaro ah da'yarteennii ay maanta guryihii ay ku dumeen oo ay tahay waxyaabaha burburka keenay oo ay ka dhaqaaqi la'dahay Soomaali.
Waayo ustaad, waa mahadsan tahay. Gabdho badan oo lasoo furay mar iyo labo iyo saddex, mar kale inay guursadaan way adkaataa, sababtu maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa sax Safir, su-aal aada u wanaagsan waaye. Sababta waxa weeyaan waa sababo badan, ayadana sababaheeda aaday u badan yihiin. Dadku Ilaahay ma simin, qofba Ilaahay subxaana wa tacaala shaksiyad gooniyuu siiyey. Shaksiyad waxaa jirta go-aan iyo casiimo leh oo ma garanaysaa ay awal hooyanimo inay hooyo noqoto rabtay oo ma garanaysaa gurigii hore uu ninkan keenay oo mas-uuliyadda kaga ahaa ay kusoo ma garanaysaa kashifantay. Ayadu waxay u arkaysaa marka inay gurigii kusoo kashifantay. Waxay leedahay marka markay xuquuq badan oo ay lahayd ay weysay, sababtoo ah ninka ragga ah haddaay waxaan niri 4 sano oo jaamacad ah, 4 sano oo ma garanaysaa bachelor ah, 4 sano oo master, 2 sano master ah.
Intaas waa intii wax baratay.
Intii wax baratay waa. Ninkaas ma shaqaysan marka, ninkaas ma shaqaysan, wuxuu rabaa gabar saalixada. Gabadhaa saalixadda ah marka ayada markay weydo nin qawaamo leh oo ma garanaysaa aan biilaynin ama ma garanaysaa xuquuqdii hooyanimo oo ayada ay lahayd ay ka weydo ayada iyo ilmaheedii hore oo ay gurigii ka niyad jabto. Gabdhihii maanta xaqiiqda markaan sheegno barnaamijkan, waxaan jeclahay inaan aada ugu dheeraado haddaa ii saamaxdo. Waa barnaamijka keliya oo runtii maanta la dhihi karo dayaca Soomaali wuxuu ka jiraa guryaha burburkooda. Gabdhihii Soomaalida ahaa, gabadhaas marka miqyaaska aan ku qaadnay oo ahayd gabadhaas guriga uu kasoo burburo naxday, waxa u sababay waxa weeyaan ninkii ayada soo furay oo hore ayaa sabab u ahaa. Sababta gabadhaas waxay ahayd gabar diyaarsan oo rabta guri inay dhaqato, laakiin ninka ayada helay nin diyaarsan ma ahayn. Nin wuxuu ahaa raba, ma garanaysaa, inuusan xuquuqdiisa qaadanin, sababtoo ah guriga iyo mas-uuliyaddiisa wax sahlan ma aha. Qofka marka uu guursado waxaa ninka ragga looga baahan yahay in uu gabadhu ilaaliyo, sababtoo guri bay shalay kasoo baxday, hooyadeed iyo aabeedaa gacanta ku hayay, asagaa la wareegay xilka, asagaa la wareegay. Asaga xilka hadduu la wareegay, waxaa laga rabaa gabadhaas nafsad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo moorali ahaan gabadhaas inuu ilaaliyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri haweenku waa dhalo, dhalo waayuu yiri, dhaladana haddii la jabiyo ma kabmayso. Marka dhalada in la ilaaliyo dhalo ayuu, maadaama uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu gabadhii uu ku magacaabay dhalada, marka shaashadda ay kaa wasaqoodo waa tirtirataa, muraayadda markay kaa wasaqoodo waa tirtirataa, ookiyaalahaaga markuu kaa wasaqoobo waa tirtirataa. Gabadhuna booskaas waa inaad dhigtaa wiilow, waa in aad gabadhii ka dhigtaa hooyo, ma garanaysaa, nafsadaadii iyo humuumtaadii qaaday, waxay qaaday shahwadaadii, waxay qaaday owlaadaadii, hooyo bay u noqotay, ayadii baa ma garanaysaa saxarada ka dhaqaysa, kaadida ka dhaqaysa, way walacaysaa. 9 biloodoo waxay ku jirtaa culays iyo ma garanaysaa wax aan la fahmi karin oo nafsadaada ay isbedelayso, hurdada ka tegayso. In gabadhaas marka waxaa la rabaa sida dhalada ookiyaalahaaga aada u ilaashato wiilow iyo moobeelkaaga muraayadiisa inaad gabadha u ilaaliso. Gabadhaas waaye gabadha marka attentionka gelaysa oo aan guurka ku degdegayn, ustaad.
Waayo ustaada, gabagabadii guntii, gabdho Soomaaliyeed oo fara badan oo ahlu cilmi ah oo cilmiga bartay oo diinta baranaya maanta jira, guurkiina xoogaa ka yara cabsanaya ama yani ka yani isdhahaya wiil aa guursatid oo kula aqoona ama kuguda maba jiraba. Yani si guud marka gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku daysadaan dadka ahlu cilmiga, siba dumarka. Gabadha Soomaaliyeed si qaas ah maxaad fariin ugu dari lahayd si guud Bulshada Soomaaliyeed ama wiilasha adoo ku daranaya sidoo kalena, maxaad fariin ama talo sii lahayd? Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Safiir. Waa su-aal aada muhiim u ah. Gabadha Soomaaliyeed oo muslimadda ah oo maanta ka baqaysa inay guur ku degdegto, waxaan kula talin lahaa horta kow inay Ilaahay u tala dhiibato, labo in ay hawadeeda iyo cabirka ay wadato guurka ay ka wadato oo aysan tafaakhur iyo, magaranaysaa, dhaldhalaal adduun aysan maanta ku fakerin, sababtoo ah wiilal waxaa jira dhalinyaro ah oo diyaar ah oo guurka diyaar u ah oo rabo gabar saalixad ah xaqiiqdii, laakiin ka baqaya maanta ayaga ruuxooda, ma garanaysaa, in ay gabdhihii qaaliga ay noqdeen maanta oo, ma garanaysaa, hotel hebel in looga tumo, ma garanaysaa, meherkii oo qaali laga dhigay, ma garanaysaa, guri waasac ah oo aanan hooyadeedba lagu soo aroosin rabta. Waxyaabahaas oo dhan ayay wiilashana ka baqayaan. Marka xaajis ayaa idinku kala dhex jira, wiil iyo gabar labadaba waa la hadlayaa. Gabdho waxaa buuxa diyaar u ah in ay reer dhaqdaan, xaqiiqdii ka baqaya ayagana dhanka kale in berri lagu cayaaro. Waxay arkaysaa gabadhii, ma garanaysaa, gabar shan ciyaala lagu soo furay oo loo dawarsanayo. Waxay arkaysaa mid suuqa barbaraha wax la taagan. Waxaas oo dhan waa xaajis idinku dhex jira, laakiin xaajiskaas ma jiree. Wiilashii fiicnaana way joogaan, gabdhihii saalixaadka ahaana way joogaan, laakiin maanta waxa aad ka arkaysaan social media iyo hoteeladan belada ah oo, ma garanaysaa, fitanka iyo balaayada iyo fusqigii uu ka batay oo habeenkii 8 sac lagu gaarayo, taas miisaankaaga ha ku cabirin. Waxaad ku cabirtaa in aad u guursato sidii hooyadaa loo guursaday. Wiilkaa kuu soo haray, wiilka waxaa la rabaa berri in aad qaadi karto mas-uuliyad. Iska guursa ma aha. Waxaa la rabaa shaqo kasta oo kaasoo horbaxda in aad gabadhaada iyo wiilka ilmaheeda ugu shaqayn karto. Gabadhaada marka aan leeyahay, waxaan oola jeedaa gabadha aad guursatay. Gabadhaada waxaa loo leeyahayna waxaa weeye hooyadeed iyo aabaheed bay gabar u ahayd, haddana aday gabar kuu tahay, hooyadaabay gabar u tahay, reerkiinaa lasoo xil wareegay, dadkiinii oo dhan ayaa ayada waxay u tahay, ma garanaysaa, gabar, waana gabadhaadii. Halkaa waa inaad ku sajila tallaabta ah, waa inaad sidii muraayadii u ilaalisa gabadhaas, waa inaad, ma garanaysaa, nafaqadeeda ka fikirto, waa inaad, ma garanaysaa, nafsiyaadkeeda ilaaliso, waa inaad quruxdeeda ka shaqayso. Gabadha markii ay haysato zawj saalix ah, make up uma baahna. Make upka rasmiga ah waa zawjka. Markii uu ilmaha markay kusoo kacaan uu ayada uu dhaho, "Iska seexo xabiibtii, aniga cunugii noo haynaye," subaxiina ay, ma garanaysaa, ay uu halkaas ooga shaqo tago, hooyadaas weligeed xitaa ma dhalma goynayso. Xaqiiqo lasoo ogaaday waay oo dhab ah oo jirta, kaama dhalma goynayso. Hooyada habeenkii markay la soo kacdo, adna dhinacaaga ka soo kac. Markii ay cunto cunayso, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, xadiiskaas wuxuu ahaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlayay sadaqada, wuxuu yiri, xitaa haweeneydaada waxaa afkeeda geliso waa kuu sadaqo. Markaa wax cunayso, baararkaa kasoo casheen, adigoo hoteelada kasoo casheeyay, ayadoo casho la fadhida oo caawa dhan ku sugayso oo si wiican kugu karisay, ha kasoo cunin hoteelada. Markii ay kuu keento cuntada, afka u geli oo waxaad tidhahdaa, "Xabiibti, wax macaan baad ii karisay," xitaa iyadoo wax qaraar kuu karisay. Wallaahi oo bilaahi, guriga haddii sidaa lagu dhaqo, xaqiiqdii guri dumaana ma jireen, ma garanaysaa, gabar gabowdaana lama arkeen, gabar shaaricaas maanta taaganna lama arkeen. Wiilasha mar kastaan ku celinaya, qawaamadu Ilaahay idin siiyey, idinka gabdhaha guurka, ma garanaysaa, usoo dedejiya oo noqda aabbayaal saalixiin ah.
Maasha Allah, waa talo aada u wanaagsan. Tii hooye gabadheeda ay sii lahayd ama wiilkeeda ay sii lahayd ayay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed siisay Ustaad Sheekh Caaisha Yacquub. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijkaad noo qurxisan oo ku mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya dhalinyarada Soomaaliya, gabdho iyo wiilalba, inay talooyinkaaga wanaagsanaa cilmiga ku saleysnaa ay qaateen. Intaas intaa dib dambe isaga imaan doono, waxaan kaa rajeynayaa cilmigaad baratay ama aad fahamtay ama aad dhegeysatay in walaalkaaga kale usii baahan aada usii gudbi doontid, insha Allahu tacaala, oo kheyrka dhinacaaga qayb ka qaadan doontid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Advisor Academy waa iskuulkii ugu horeeya oo caynkiisa oo Nairobi laga furo. Iskuulkan wuxuu qaas u yahay dumarka da' kasta, caruur iyo ciroole. Iskuulku wuxuu ugu bishaareynayaa hooyada Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool ee caruurta wadata intay wax baranaysa in ilmaha loogu hayn doono meel kamid a iskuulka oo loo qalabeeyey dhallaanka dhan walba.
Waxyaabaha lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah luqadaha sida Carabiga, Ingiliishka, Kiswahiliga iyo Soomaaliga. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah koorsooyinka nolosha qurxiya sida cunto kariska, tolmada, barashada sharqaanka ama harqaanka. Iskuulkan waxaa ka howlgala macallimiin dumara oo isugu jira Soomaaliya iyo ajnabi oo heerkooda aqoonta ay aad u sareyso. Sidoo kale walaalaha aan Nairobi joogin waxay duruustoo dhan ay ka heli karaan dhanka online-ka ee Advisor Academy. Iskuulkan waxaa la furay kollow, ardayda u qaadanaya way kooban tahay ee fadlan hore u gaar. Iskuulkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan dhabarka dambe ee Ushirika Gagaab. Wuxuu si khaasa ugu dhow yahay Masjidka Ramadaan, gaar ahaan Corner House, dhismaha Rawda Residency, dabaqa toddobaad. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda.